Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mira Maxamed, ayaa maanta soo xidhay tartankii kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Rabadaan ka socday gobolka Gabiley. Tartankaasi oo ay kasoo qayb galeen 16 kooxood oo ka dhisan gudaha gobolka Gabiley. Balse tartan ciyaareedkani ayaa ka duwanaa tartanadii hore iyo kuwa lagu qabto gobolada dalka iyo Geeska Afrika. Waxaana tartan ciyaareedkani sanadka 2019 gobolka Gabiley laga isticmaalayay adeega VAR ee video assistant referee, oo ah dib u soo celinta qalad dhacay ciyaarta dhexdeeda, waana adeeg guud ahaanba ku cusub dunida. Sidoo kale Gabiley 2013-kii waxaa isboortiskeeda lagu soo kordhiyey iyo tartanada ciyaaraha adeega ismaqalka garsoorka, waxaana Gabiley caan ku tahay xadaaradda iyo ilbaxnimada isboortiska. Waxaana tartankani finalkaas kugu soo baxay kooxda ku ciyaaraysa Bookh iyo New Lion, waxaanay guushu raacday kooxda New Lion. Waxaana xidhitaanka tartankaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, xogayaha fulinta, xildhibaano, tisharaf iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey kooxihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay tartankani iyo ciyaartooyadii loo aqoonsaday inay yihiin kuwa ugu fiican intuu wareegani socday. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Jaamac Dhela oo faahfaahiyey wareegani.
Tartankii kooxaha heerka koowaad ee magaalada Gabiley aanu ka soo bilowday 6dii Rabadaan, maanto 28-kii Rabadaan ay tahay inay noo soo gabagaboobay. Ugu horayn waxaan u mahadnaqannaa oo tartankaa quruxda badan leh ee adeega casrigii uu ka muuqdo ee jaysadaha wanaagsan ee qaaliga ay yaalaan maayarka magaalada Gabiley, Maayar Amiin Cumar Dheere, oo runtii hiil iyo hooba la garab istaagay garsoor ahaan iyo sboortiska magaalada Gabileyba. Tartankan waxaa ku cusbaa markii ugu horraysay ee qaaradda Afrika lagu qabto adeegga loo yaqaano VAR, oo micnihiisu yahay video assistant referee, qalad dhacay si dib loo caawiyo. Sidaad ciyaartaad ka wada muuqanayseen, dabadeedna ciyaarta 3 daqiiqo ka bacdi waxaanu fulinay, markaanu adeeggii aan ugu talagalnay aanu eegnay, rigoodhihii ayaanu fulinay. Latin America iminka ayaa la bilaabayaa. Waxay noo tahay sharaf in wax kastoo Gabiley ka bilaabma inaan gobollada gaadhsiino. Waxaanu diyaar u nahay, maadaama wasaaraddii dhallinyarada ciyaaruhu ay joogto, habkan siduu u qabsoomayo iyo wixii khibradaba aanu diyaar u nahay inaan ku wareejino heer qaran.
Sii waan sii hor dhacnay iyadoo manual ah. Marka kamaradaha noo rakibay waxa loo xidhay lix kamaradood, waxaa noogu xidhan si LAN noogu xidhan, local area network buu noogu xidhan yahay. Deed halkan kala soconnaa meel walbana garoonka dacaldadiisaad ka muuqato, waxaa ka xidhiidhsan dhinacyadii. Marka wax kasta imika dhowr qaladaan ku qabannay, wax bila'aantinimada ka baxsan wax laga yaabaa inay soo saarto oo garsooru ciyaartu moogta. Marka taasaanu ka hirgelinay. Waxaa kaloo fursaddan doonayna uga faa'iidaysana, maadaama reer Gabiley sameeyeen, garoonkana yahay garoon ku guulaystay inuu qabto wareegga waddamada aan la aqoonsan ee CONIFA Cupka, in barnaamijkaas isagoo casriyeysan la hirgelin doono insha Allah, creditkiisana ay reer Gabiley leeyihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada, barasaabka gobolka iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mira Maxamed, oo sheegay inay adeega VAR-na kaga dayan doonaan Gabiley, sanadkana lagu bilaabi doono wareegga ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii laakiin maanta dareenka gaarka ee xafladdan iyo wareeggan uu leeyahay waxa weeye inay maanta Gabiley garoonka Mo Faarax Stadium. Runtii maanta, sacaadatul wasiir, waxay noo tahay maalin weyn. Ma aha uun inaannu wareegaynu isugu nimaadno. Dowladda hoose Gabiley caaday u tahay inay Rabadaan walba iyo mar kasta wareegyada ka dhacaya ama loo qabanayo dhalinyarta iyadu maalgeliso. Waanu ku faraxsannahay runtii. Laakiin maanta dareenka gaarka ee xafladdan iyo wareeggan uu leeyahay waxa weeye xusitaanka iyo hirgelinta barnaamijka aad arkaysa faa'iidadiisii inta ay ciyaartu socotay. Waxaan aad iyo aad runtii u hambalyaynaynaa labadii kooxood ee isugu iibiyey ciyaartan finalka, kooxdii koobka ku guulaysatay Allamagan, dadaalka weyn muujisay. Marka intaa laga yimaado, waxaan jecelahay inaanu hambalyayno dhalinyarta garsoorka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Jaamac Muuse iyo injineerka xagga farsamada ka caawinayey Maxamed, oo ka mida aqoon-yahankii jaamacadda Timacadde University ka qalin jabiyey, iyagoo iskaashanaya adeegga ay hirgeliyeen. Runtii wax kasta waa isku day inay maanta Gabiley garoonka Mo Faarax Stadium ay ka hirgeliyaan adeegga loo yaqaano video assistant referee oo adduunkaba ku cusub. Waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Markay noo soo bandhigeen maamul ahaan, runtii way nagu yar adkayd inaanu rumaysanno. Waxay u baahnaayeen runtii waa ka caawinay, waananu ka aqbalnay, laakiin imikuun baynu faa'iidadiisii aynu runtii arkanaa. Muddadii ay ciyaartu socotay ilaa shan qalad oo ay arkaan lahayd ama muran ciyaarta gelin lahaa haddii aanay adeega aanay isticmaalayn ayaa runtii dee suuro galay. Faa'iido aad iyo aad weyn bay u ahayd.
Sacaadatu wasiir, dhalinyartani 2014-kiina waxay hirgeliyeen inay adeega ismaqalka ciyaartoo socota garsoorku ismaqalayaan iyagoo online ah iyo iyagu isu dayeen. Runtii waa isku day aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanu sacaadatu wasiir codsanaynaa adeega VAR in creditkaa dee waxa weeye ay Gebila yeelato, Gabilayna lagaga daydo, rikoorkaana lanoo hayo oo la hirgeliyo. Dhalinyartana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa. Annagu dowlad hoose ahaan 100% annagaa maalgelina runtii garoona wareegyadaasi, cid kale may maalgelin. Waana hantida uu dhalinyartu lahayduun. Siyaasadda madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayay tahay in la hirgeliyo oo la dhiirigeliyo dhalinyarta ciyaaraha iyo si kaleba loo dhiirigeliyo iyo aqoontoodaba. Runtii mulkiilayaasha meherada ay ku ciyaarayeen baan iyagana gaar u hambalyeynaa. Liibaan oo halkaas soo jooga, runtii shirkado waaweyn oo ay Dahabshiil iyo Telesom iyo ka mid yihiin ayaa garanlay inay dhalinyarta maalgeliyaan oo ay siiyaan magacooga si ay ugu ciyaaraan ee waxoogaa lacaga ay u hirgeliyaan. Isagoo meherad kooban oo farmasiya haystaana runtii uu dhiirigelinayaa. Shirkado waxaanu leenahay kaga dayda runtii muwaadinimada, daayartiinana dhiirigeliya.
Anigoo la socda wasiirkayagii dhallinyarada ee ciyaaraha oo maanta.
Runtii maanta waxaa farxad gaara noo ah in wasiirku nagala soo qayb galo tartanka ee socday bisha Rabadaan ee runtii ay maalgelinaysay golaha deegaanka oo runtii maayarku uu hormood u yahay. Runtii waan uga mahad celinaynaa tartanka qiimaha badan leh ee muddadaas socday oo runtii lagu dhiirigelinayo dhallinyaradeenna gobolka oo runtii ah dhalinyaro laga waaninayo xaggii tahriibka, haddii ay noqon lahayd xaggii mukhaadaraadka, xaggii balwadaha iyo xaggii anshaxumada. Runtii marka barnaamijkan tartanka la qabto laga qabto gobolkan bil walba bisha Rabadaan iyo tartamada kaleba, runtii aad baan uga mahad celinayaa maayarka iyo golihiisa deegaanka oo runtii isu xilqaama in ay qabsoomaan tartankan. Waxaan iyagana mahad gaara u celinayaa dhalinyarada injineerada ee ka soo baxday gobolka ee runtii isku tacalluqujiyey adeegan VAR dhalinyarada hirgelisay ee runtii sidii mutadawacnimoa ugu shaqaynaysay qarankooda iyo gobolkoodaba. Runtii iyagana waan u mahad celinayaa. Barnaamijka caalamka intiisa badan aan laga hirgelin oo runtii iyadoo ah farsamo bilow ah iminkana iyadoo manuala magarana bilaabay. Runtii waxaanu jecel lahay in Gabiley ay noqoto meesha creditkaa leh. Mudane wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa injineeradaasi inay noqdaan kuwa fidiya ama adeegaa ballaariya ta qarankana ka qayb qaata ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo aad aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa labada kooxood ee runtii ka qayb qaatay tartankan ee finalka soo gaadhay, haddii ay noqon lahayd kooxda Booq iyo kooxda Allamagar ee Farmacy. Labadaba waxaan idin leeyahay waa guulaysateen. Waxaan leenahay dhalinyarada kale iyo tartamayaasha kale ee horena waxaan leenahay idinkuna halkaa kaga hadhina sii wada. Xaqaliid lacageed oo runtii iyaduna ay bixiso dowladda hoose oo iyaduna kooxda koobka cayaaraysa iyadana loogu talagalay oo ah lacagtaasoo ku deeqay guddoomiyaha golaha deegaanka. Iyadana waxaan leenahay aad iyo aad baad guddoomiye u baahadsan tahay.
Hargeysa oo dhan garoomadoodii ay soo gabagaboobayaan ciyaarihii Ramadaanka oo uu maanta ka door biday inuu yimaado usoo hayaamo garoonka Gabiley ee weyn ee kubadda cagta ee maanta lagu soo xidhayey ciyaartii Ramadaanka. Waa farxad gaara idiin tahay.
Halkan anigu waan kusii adkaynaya dhalinyarada halkan joogta. Waxa weeyaan waxaanaynu waxaan ku haysano aanu annaguna idinku nimi aanu halkan idinku nimi oo caynka idinku nimi waa wadaniyadda iyo wax rag idinka horreeyey u soo halgameen oo soo diyaariyeen oo ku soo tabceen baynu midhaheena guranayna. Maanta Gabiley jaamacaddeeda de gudaheeday ku taallaa, Gabiley bay ku taallaa. Marka horena aanu annagu joognay elementariga meel baanu ka geli jirno, intermediga meel baanu ka geli jirno, secondariga meel baanu ka geli jirno, jaamacadda meel baanu u doonan jirnay. Hawsha aad iyo aad baa waxa u qabtay jiilashii idinka horreeyey bar ka mid a. Waxaa la doonayaa inaad ku adkaataan, waxaa la doonayaa inaad taariikhda haystaan. Taariikhda haddii la waayo waxaan waa ambanayaan halkoodaasay ku bi'iyaan. Taasaynu ku gaaraynaa guul iyo meel walba. Dhallinyaradan technologygan keenay aad iyo aad iyo aad baan ugu hambaryaynaynaa. Waxaanu leenahay guulaysta, guushaana waxaa idin keenay dadkiina iyo gobolkiina oo halkanaa jaamacaddii ka hesheena qaadateen. Waxaanu filaynaa inaynu sii wadi doonno. Waxaan halkan labaad uga mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay. Waxaanu siyaasaddeenu innagu waxay inaynu isbarno dadka iyo ciyaartooyga.
Aad iyo aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada Gabiley oo gartay inuu ka qayb qaato oo xilka saaran yahay, taasuu kaga duwan yahay maayarada waddanka aan dhammaantood baydhaane. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa maayaradana. Waxaanu leenahay dhallinyarada ka soo qaata qaybtiina, guul baanu idin rajaynaynaa. Inamadii technologyga waxaanu doonaynaa insha Allah inay hore usii maraan. Hore waxaan idinku sheegay sanduuqa horumarinta dhallinyarada hal abuurka oo madaxweynuhu ku dhawaaqay markuu meesha uu xukunka yimi in sanduuqa maalgelimaha ugu horeeya looga dooni doono si ay dhallinyaradaas horumar usii samayso haddii Alla yidhaahdo. Aad baa wada mahadsan tihiin.
Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.